Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa maalintii shanaad oo xiriir ah magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ka socda banaanbaxyo ay dhigayaan shacabka ku nool magaaladaasi Laascaanood. Banaanbaxan ayay shacabka kaga soo horjeedaan dilal haldoorka magaaladaasi sanadihii ugu dambeeyay loogu geysanayo gudaha magaaladaasi. In ka badan tobaneeyo qof ayay ciidamada maamulka Somaliland ku dileen intii ay markaasi banaanbaxyada socdeen. Shacabka oo ku hubeysan dhagax ayayna markaasi ciidamada maamulka Somaliland waxaa la arkayay iyagoo u adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maalmihii ugu dambeeyay maalin walba ka dhalanayay banaanbaxyada ay shacabka sameynayaan. Maanta oo u dambeysay hal qof ayay ciidamada Somaliland la sheegay in ay si bareer ah ugu toogteen bartamaha magaaladaasi. Qofka la toogtay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa banaanbaxayaasha ee markaasi banaanbaxa ka dhigaya magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa Somaliland ay sanado ka hor kala wareegtay Puntland oo ka arrimi jirtay. Waxaana shacabka ay markaasi banaanbaxooda ku cadeynayaan in Somaliland markii ay qabsatay Laascaanood ay bilowdeen dilalka loo geysanayo haldoorka magaaladaasi. Sidoo kalena dadka la dilayay ee haldoorka waxaa ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Laascaanood ka soo baxa. Taas ayayna shacabka ku micneeyeen in ay ka dambeyso Somaliland oo aysan dooneynin in shacabka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay ka muuqdaan siyaasadda maamulkaasi. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa iyadu soo saartay warar kala duwan oo la xiriira arrimaha magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo ku sugan Laascaanood ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay markaasi u baahan yihiin in shacabka la isdejiyaan, sidoo kalena dadka madaxda ay isdejiyaan si loo wada hadlo. Dhanka kale waxaa jira baaqiyo kala duwan oo lasoo saarayay intii ay rabshadahani socdeen. Magaalada Muqdisho waxaa baaq ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dhibaatada ka dhanka ah shacabka ama rasaasta loo adeegsanayo shacabka magaalada Laascaanood oo iyagu banaanbaxa hormuudka ah. Waxaana uu madaxweynaha codsaday in markaasi sida ugu wanaagsan ee lagu xallin karo dhiigga daadanaya ay ku xaliyaan Somaliland oo halkaasi ka talisa. Waxgaradka Soomaaliyeed oo ku nool deegaano kala duwan ayaa baaqiyo soo saarayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxgaradkaasi aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inaysan arrinta Laascaanood ka socota la xiriirin wax aana qabiil ah, isla markaana loo baahan yahay shacabka Laascaanood inay la hadlaan maamulkooda. Waxay banaanka iska mariyeen wararka baraha bulshada markaasi la isweydaarsanaya ee la xiriira in beesha degta gobolada waqooyi qeybo ka mid ah, si gaar ah gobolka Waqooyi Galbeed, inay markaasi ka dambeyso xasuuqa shacabkan. Shacabka banaanbaxaya ayaa iyagu cadeynayay in markaasi xasuuqa ay markaasi u geysanayaan dadka Hargeysa ku nool ama reeraha dega waqooyiga ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland, isla markaana ay aargoosasho ula jeedaan. Waxaana markaasi la arkayay shacabka Laascaanood oo wata calanka Soomaaliya, iyaga oo doonaya in ay Somaliland iskaga baxdo magaalada Laascaanood iyo deegaano badan oo ay Somaliland gacanta ku hayso. Waxay codsanayeen in la iskaga baxo dhulkooda, ayna markaasi anfacayso oo kaliya in dhulkooda loo baneeyo, maadaama Somaliland ay wax ka qaban weysay dilalka sanadihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Laascaanood. In ka badan 140 qof oo haldoorka Laascaanood ah ayaa sanadihii ugu dambeeyay la dilay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bilooyin ka hor maamulka Somaliland uu ku eedeeyay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood. Waxaana markaasi dhacday arrin yaab leh oo markaa la xiriirtay in lasoo masaafuriyey shacab deganaa Laascaanood, kuwa oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan dilalka. Shacabka la masaafuriyey xilligaas waxaa qayb ka ahaa caruur iyo haween aad u badan, kuwaas oo baabuur waaweyn lagu soo dhoobay islamarkaana lagu soo daadgureeyay Puntland, Puntlandna ay usii gudbisay dhinaca Koonfur Galbeed. Waxa Ay sheegayaan shacabka Laascaanood ku nool in dilalka dadkaasi loo aaneynayay ama Somaliland dadkaasi ay ku eedeynaysay inay arrintaasi beenowday, maadaama kadibkood dhowr qof la dilay. Mashaqadan u dambeysay waxa ay ka bilaabatay siyaasi lagu magacaabo Hadraawi oo u tartamay isaga golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland, kaa oo laga guuleystay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii warar ee kasoo kordha rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.